Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan, wakhtigu haydin wacnaaday ee bal hadda soo dhawaaga. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Cabdimahad Qarameeye oo aad ku taqaanaan Hangoolka Galmudug. Waa mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhinaca saxaafadda iyo suugaanta iyo weliba barnaamijyada madadaalada ah si weyn aad uga barateen, arrimaha siyaasadana indhowaalaba lugta kula jiray. Waxaan halkan, haddii Rabbi qadaro, maalmaha, toddobaadyada iyo bilaha soo socda idinkula wadaagi doonaa barnaamij cusub oo aanu ugu magac daray Dan Wadaagta Isdiidan. Waa barnaamij aan kaga hadli doono arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba bulshada ee dalka Soomaaliya. Maanta waxaan ugu horeyn barnaamijkan kusoo qaadan doonaa dhinaca iyo Galmudug. Barnaamijku ma noqon doono barnaamij yacni waraysi ah, waa barnaamij dood wadaag ama war isdhaafsi ama xog isweydaarsi aanu bulshada la wadaagayno. Dabcan idinkana insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaad daantiina ka qaadan doontaan. Magaca haddii aad u aragtaan inuu khaldan yahayna wakaasa. Cabdimahad, mar kale Dib isugu soo noqosho wanaagsan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nairobi baa midba dhinac kaga jira, midba waa la kala dhunsanaa. Bal hadda soo dhawow.
Waa dhowahay, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Aad baan u mahadsantahay, Jaamaco. Waxaa tiri Galmudug ayaan haddii Alla kuda barnaamij ku bilaabayna.
Galmudug baa maanta kawaanka noo saaran.
Si fiican.
Barnaamijka innagu isma wareysanayno, waana iswareysanaynaa.
Aad iyo aad.
Runtiina waxaa fiican in qaab bulshadu ay fahmi karto aynu maaragtay ula wadaagno aragtideenna, ila waa aragti isweydaarsiya.
Si fiican. Waa sax.
Dhowaan waxaa soo baxday, sida aynu ogsoonnahay, dad badanna ama dadka intiisa badanna ay ka warqabaan,
Si fiican.
in Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey tigidhkii oo Oo tigidhkii Galmudug inuu bixiyo, no isagu doortay.
Galmudug. Si fiican.
Inuu kolley dee ninku isagu doortaa horta unbaa dooran, soo maaha sida laisleeyahay?
Sida asagu isleeyahay oo ka socota Soomaaliya hadda.
Ninku isagu doortaa dooran.
Si fiican.
Ninkaa Liibaanuhu doortay. Dad badan waa soo dhoweeyeen.
Si fiican.
Reer Galmudug, anigu sida aan isleeyahay, kolley dee aragtiyo badan baa meesha yaalla oo ninba dhinac buu ka istaagayaa.
Si fiican.
Ninkaa la yidhaahdo Liibaan, Liibaan, adigu see u aragtaa marka laga fiiriyo dhinacyo badan, gaar ahaan dhinaca shacabka marka laga fiiriyo, xilliyadii adkaa ee la joogayna uu, maxaanku idhahdaa, to yacni aynu arkaynay dhaqdhaqaaqyadii uu sameynayay, bal Qoorqoor haynoo dambeeye.
Horta Liibaan wuxuu kamid yahay dadka reer Galmudug oo siyaasiyiinta ah, weliba haddana kursiga u taagan madaxweynaha Galmudug. Dee waxaanan keliya siinta uu Xasan siiyey xogtaasaanan haynin maahane, inta kale dee wuxuu kamid yahay ragga u tartamayay oo Galmudug ragguusan Xasan siinayn aan ayaguna ka doonanayna, xitaa way u tartamayaan Galmudug, oo uu kamid yahay ninka la yidhahdo Kofi uu kamid yahay.
Kofi.
Marka Liibaan dadkaas unbuu aniga ka mid yahay shaqsiyan.
Horta aan kuu sheego, Xasan inta badan public wax kuma bixiyo.
Si fiican, aad iyo aad.
Oo waxaa weeye baktiga markaad baktiga cunayso, habeen barkii iyo meel mugdiya iyo
Si fiican, waa lala dhuntaa.
Waa lala dhuntaa.
Sax.
Qaab yani ninka baktiga cunaa kolley yaqaan.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga sheekay nagu tahay, waxaa layidhi annagoo kasoo qaadanayna yani xalaal iftiina la quutaa.
Si fiican. Waa sax.
Marka dee baktiga ama xaaraantana xilliga xun baa la quutaa bay ka dhigan tahay.
Waa lala dhuntaa wey.
Ha, waa lala dhuntaa.
Si fiican.
Marka markaan leenahay Liibaan buu siiyey, horta public kuma siinin.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa odaygii madoobaa ee Baydhabo, reer Baydhaboodka, muxuu ahaa?
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe samuna.
Si fiican, si fiican. Taas sida uu u siiyey aan kaa dhexgalaya Galmudug, waxaan maqla aniga way kala dambeysay arrimo in badan baa la wada Liibaan buu Xasan wataa oo xisbiga JSP wax la yidhahdaa jirtay. Axmed Qorqor Axmed Qorqor markuu hadda Galmudug ku laabtay ayaan inta maqnaay, waxaa dhacday markuu shir guddoominayey shirka golaha wasiirada Galmudug.
Muu dhammaaday hadda xisbigii? Hore waaweyn buu la soo baxay.
Haa. U qaybsanaha ahna madaxweynaha Galmudug ahna yaa JSP ayuu sheegtay.
wakiilka
Sida saxda ah oon maqlay waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamed iyo tiimkiisu waa khiyaanoolayaal horta ayagu, oo inta run cid ay run u sheegayaan.
Madaxweynaha ku fogaan.
Maya, sida saxda ah niman tintooda dhinac u xiranta maaha.
Waa nimanka adigu waxaa weeye duruufaha la shaqe.
Duruufaha ayaa badbedela.
Duruufaha la shaqe.
Haddaysan ahaynin Galmudug markaas uu Qorqor Xamar uu Turkiga kasoo laabtay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waa ulasha.
Labadoodaba waa ishireen.
Waa gorgortamay.
Haa, waana heshiiyeeno. Waxaa lagu heshiiyey Galmudug xisbigu inuu Qorqor u dhisto. U dhista macnaheedu waxay tahay doorashada Galmudug in la boobo. Ya in xisbigu u dhistahay macnaheedu waa intaas qiyaasteeda aniga. Sidaasay ahayd arrintu Axmed Qorqorna uu ku tegay Galmudug. Waxaa marka dhici karta oo aniga suurtagal ila ah, waxaa ku furan Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijka Koonfur Galbeed oo markaasna dagaal weliba uga socday, haddeerna aysan fari ka qodneen dagaalkeedii oo lagu qasbanya raggii Koonfur Galbeed iska lahaa oo doorashada u qabsanayay oo 7da sane xukumayay oo meesha ukumaha dhigtay ay u joogaan Baydhaba la wada joogo.
Intii horeedna laga jabiyey kuwii laga jabiyey, kuwaas waa tageen.
Baydhaba La wada sida saxda ah waana arki doonaa. Baydhabo weli laguma dagaalin. Sanbaloolshaa sheego, wuxuu yidhi Baydhabo Caydiid ayaa ku duulowdha hadda ka hor, asagoo Baydhabo haystuu dhintay buu yidhi. Cabdullaahi Yuusuf baa meeshii degay oo dowlad keensaday buu. Ninkii warqadda ku dhiibay buu ahaa. Xasan waxaan u maleeyay malagiisaa galay nin Baydhabo taga oo lama sheegin buu yidhi.
Yaa guul ku dhamaysta.
Oo guul ku dhamaysta lama sheegin buu yidhi. Marka taas saadaasha Sanbaloolshaan u daynaya. Weliba wuxuu ku dar Sanbaloolshe annagu waa faalinaa huy ya oo saadaal keliya.
Faalkii maxay loogu tegi waayey?
Ya saadaal keliya kuma uusan kooban.
Hahe, okay, hadda marka waxaad leedahay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Liibaan, maxaan ku idhahdaa, Liibaan, ninkaas Liibaan.
Ha.
Ma yacni mid walba ma dhabarkay ka taabteen oo dabcan mid waliba waa idmanaha xagga Xasan Sheekh miya?
Maya, hadda sida muuqata idmanaha Xasan Sheekh Maxamuud waa Qoorqoor, laakiin Liibaan isaguna waxaan u malaynayaa Xasanaan waxaan ku dhahay waxaa dhici karta Xasan inuu wato Axmed Qoorqoor. Xasan doorashay si aad ula diriiray berigii hore, waa dirireen siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Cid aan u hambalyeyno Xasan hambalya dhihin markii la doortay Asagaa ka jira.
Ma jirin.
Axmed Qoorqoor hambalya ma soo dhihin.
Weli tadambuu waa ma tii maalinka dhaweed dastuurkana ma dhihine.
Haa.
Hay.
Marka Macnaha berigii hore Xasan la doortayna sidaasay ahayd.
doorashadiis dhaafsaday miya?
Kuraastii ka soo baxday Galmudug oo xildhibaanada ahaana Xasan Sheekh Maxamuud xitaa kursiga beeshiisa hoose inuu kala tashado waa u diiday. Berigii Sheekh Shariif kuraas buu soo siiyey, haddii alla kudmaayo Xasan Cali Khayre kuraas buu soo siiyey, nin walba kuraas buu ka soo siiyey. Laakiin Xasan sida aan maqlay macaalimiidka hoose oo jifa hoosaadkiisa waa uu kala tashadiiday.
Kii Masagaway iyo Ceeldheer.
Haa. Marka Xasan inuu cuqdadlow yahana Soomaali way taqaanaa. Waxaan marka qiyaasaya oo dhici karta inuu hadda isku dhaafinayo, isleeyahay dagaal ciidamo la tababarayo iyo Galmudug inay isdiyaarinaysa waxbuu arkay soo ma inuu islahaa markaad usoo weel banaysato oo aad Koonfur Galbeed meel kusoo ogaatid, markaas si rasmiya warkaaga u caddaysa, haddana dhabar ka taab.
Qoorqoor dhabarka ka taabo.
Haa.
Liibaan iyo ninka la yidhaahdo, sida xogta aan ku hayno, muddo hadda laga joogo 3 habeen, habeenkii saddexaad laga joogo, Liibaan iyo maxaan ku idhaahdaa xubno kale oo Axmed Cali Fiqina ku jiro iyo kulmeen baa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Si fiican.
Sida marka xogta aan ku helayno, ha kulmaan, maxaa lagu kulmay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa si cad looga soo sheegay warbal ii kaadiyo horta, laakiin idmanahaygu yacni officialka noqon doona waa Liibaan oo waa adiga.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda bad baan ku jiraa.
Si sax.
Waa isla habeenka uu la kulmayo ninkii la yidhahdo Cali Guudlaawe.
Si fiican.
Ee maxaan ku idhahdaa isna uu usha u dhiibay.
Aad iyo aad.
Liibaanow, usha waa kuu hayaa. Maxaan ku idhahdaa, waana adiga wey.
Laakiin danaan leeyahay.
Qoorqoorno maya, waana khayaamay, waana na shirqoolay oo shaqo iyo hawl aan looba dirsan iyo JSB yuu meeshii la galay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin hadda badda ha nagu kicinin. Maxaan ku caramaanye.
Aad iyo aad.
Caadi iska dhigo.
Si fiican.
Kalsooni ku joog.
Si fiican.
Tanay dadku waxay u qaateen in yacni Liibaan laga dhigay maxaa uu yahay. Dee waa run, Xasan waa nin duruufuu xambaaraan. Kolba wejiyaduna maaragtay kolba Waxaa weeye Axmed Madoobe kama liito.
Si fiican. Aad iyo aad.
Isagoo kolba maaragtay farsamo hor leh inuu la yimaado waa iska suuragal.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, aynu aadno xaggaa iyo marka Galmudugtii caadiga ah.
Galmudug hal qodob intaas ku daraya. Qaabkaas ah inuu Xasan cidda dhabtaaha u watahayna Liibaan tahay, Qorqoorna uu rabo inuu duruufaha hadda haysto ku dhaafo, horta wax badan waa ka jiri karaa 100% aniga qiyaasteeda. Laakiin mid kalean oga oo aan ku kalsoonay.
Galmudug horta sideeda inuu Xasan qof dhabarka uu ku sita geystaa dhibaatay ku tahay mar kasteeta Qoorqoor.
Maxaa jira?
Waxaa jira.
Maxay kaga Badhaw uu geynayaa?
Dee si kasta haddii la yeelo oo reer Galmudug qofka ka harin, sidii Baydhabo uu Xasan u qabsaday in lagu qabsado suurtagal ma mana rabno annagu. Iyo sida macnaha ay wax u socdaan Xasan iyo sida uu rabo midna kama rabno.
Maxaa rabtaan?
Waxaan rabnaa Galmudug in doorasho ay qabsato ayadu leedahay, inuu maamulka Axmed Qoorqoor ummadda inta ka xishoodaan doorasho u qabtaanaan rabnaa annagu. Xasanna la yidhaahdo war guddigan aad kaligaa magacaabatay oo aan Soomaali raalli ka ahayn iyo dastuurkan aad kaligaa samaysatay ma rabnee, Soomaali waxay heshiis ku tahay ama la imow ama Galmudug Soomaali bay kamid tahay. Ee Xasan inaa Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan Galmudug inaan taas
War baan kuu sheegi marka. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii uu tegey meesha la yidhaahdo Guriceel, shirkii golaha wasiirada ka qabtay, Arrimihii uu ka hadlay guddiga doorashada ahay, in guddiga doorashada ee federaalku shaqadooda qabanayaan bay ahay.
Si fiican. Si fiican.
Ma waxaan Cabdikaariye aan Axmed Cabdikaariye rabin baad idinku rabtaan, reer Galmudug rabaan?
Annagu hadda sida saxda ah, rabitaanka shacabka reer Galmudug Axmed Qoorqoor ma dhaafi karo inuu marka rabitaanka
Yaa rabitaankooda lagu shaqaynaya marka?
Shacabka reer Galmudug.
Guddigiina ma aragno farsa oo maxaan ku
Dee guddigaas annagu maba lihin. Guddiga Xasan Sheekh Maxamuud wato inuu Qorqoro naftiisa ku badbaadinaya ayaa soo aqbalay oo macnaha welibana qodobka aan ku wadana waxay tahay waxa uga bedelan yahay Axmed Cabdi Qorqor madaxda maamul goboleeda ama siyaasiyiinta Soomaaliya sida anugu aan intaan ka aqaano, waxaa kamid ah inuu yaqaano meesha uu joogana siduu kusii joogi lahaa ya ama uu kusii badsan lahaa, labadaba waa u yaqaana.
Meesha suu ku joogi lahaa iyo sidii uu ku badsan lahaa
siduu ku joogi lahaa iyo siduu ku badsan waa fahmi kartaahoo.
Meeqa sano hadda joogaa?
7 sano hadda u socota.
7 sano hadda joogaa.
Ka horna dowladihii siduu ula soo shaqay jiray waa raadshay aniga xogta.
Ma hadda 7da sano ma xirfad iyo xiniinyo iyo xeelatiisii uu ku joogay mise kolba ka Villa Soomaaliya jooga ayuu maaragtay to u joogay meesha oo uu xiniyihiisa ku joogay?
Runta markaad rabtid.
Ii kala caddee bal, ma xiniyo Qoorqoor buu ku joogay mise xiniyo Villa Soomaaliya, xiniyaha Villa Soomaaliya kuwa joogay?
Anigu horta shaksiyan waa la yaqaana, weligeyna Qorqor ma taageerin. Siyaasad ahaan ma aanan isku mowqif ma aanan ka noqon arrintaas. Hadda laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa uu Muqdisho ku hayo inuu Galmudug geeya aysan aniga ila fiicnayn ayaa macnaha inaan dhinacii Qoorqoor u dhawaaday ugu qasbaysa. Sida saxda markaan ka hadalno, qofkuna waxa uu yahay in loo qiraa mar kasta waa sax.
Waa sax.
Aniga Qorqoor waxaan u aqaanaa nin dhib badan inuu yahay horta sida oo uu u dhib badan yahay miririxsoonka xarkaha mataqaanaa markay isku marmaan, nin isku mari yaqaana kalena furfuri yaqaana. Meesha uu joogo inuu Qorqor cid u rabtahay ma jirto. Qof u Ya qof uma rabin.
Xasuuso uma rabin. Adoon igu sii badin warka.
Maalin
Muxuu ku joogay meesha soo
wuxuu ku joogay raganimadiisa.
Hadda ma reernimadiisu ku qabsanayaa mise caqliga Xasan Sheekh buu ku qabanaya doorashada?
Wuxuu ku qabanayaa hadda maalmo waxaa gashay sidaan isleeyahay maalmo naftaada maalmo haddii lagu may badbaadiso ayuu xisbi ku soo aqbalay doorashadan iyo guddigan iyo wuxoo dhan.
Qoorqoor baryahan waa wada xidhiidhan baan u malaynaya.
May, ma wada xirin, xaaraan wallaahi ma wada xirin.
Waa tahay, aan ka gudubno. Hadda waxaan arkaynaa musharaxiin kale oo reer Galmuduga oo iyaguna maxaan ku idhaahdaa hawsha dhinacooda ka wada Oo maxaan ku idhahdaa maanta markii la fiiriyo madashii caleemasaarka ninkii ugaaskii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faracadde,
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Mahad Salaad, ninkii midoobaa gaabnaa, Muxuu horta xilku hayay, muxuu ahaa?
Si fiican. Nabad sugidda.
Iyo maxaan ku Qoor Qoor, ninkii dheeraa ee midoobaa.
Si fiican.
Si fiican bay isu salaameen.
Aad iyo aad.
Wax badan baa yani maaragtay isdhowristooda iyo qaabkii maaragtay salaanta yani yaa meeshaas ku jira dad badan sida ay Yani si marxabayn iyo ay ka muuqato laba nooc inaan laxajeclaba dhex marinba.
Si fiican. Waxay isugu habalay.
Nin baa wuxuu arkay baa la moogtahay laba nooc si fiican isu maaragtay isu maaragtay isu haagaraynayo hab isu siinayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aad buu u dhowray abiiniya wiilal cadaab wala inaan laxajecladan dhex marin. Yacni haddii laxajecladan dhex mari lahayd, waxaa weeye iyagoo indhaha isku gubaya iyo salaam iyo is salaami lahayd.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin yani waa sida hadda nimankan ay isu salaameen oo kale. Maxaa soo kordhay baad is leedahay marka la fiiriyo dee kolley?
Te musharaxnimadii Waxaa isbedelay musharaxnimadii Mahad Salaad Ayaa meesha ka baxday.
howlahan ma qaar baad yaa
Wixii laysku haystay waxaa la yidhi, mogtahay, labo doonistoodu midowday ma midoobaan ayagu. Aniga adigu haddaan isku wax rabno, labadana haystayeenaba.
Maxaa caddaynahoo loo hayaa Mahad Salaad inuu
Wax badanaa loo hayaa. Mahad Salaad
Ila isaguna ma sheegin.
Markii hore ma sheegin inuu musharax yahay.
Laakiin dad buu usoo sheegay.
Dad buu soo sheegay.
Si hoose u sheegay.
Tanna xogta rasmiga ah waxay tahay inuu Mahad Salaad Galmudug ka raja dhigo. Sababta uu ka raja dhigana ay tahay Xasan Sheekh Maxamed dartiis. Xasan wuxuu noqday aniga ha la ii shaqeeyo ee qofna yaanu han yeelan dadka ila socdo, qof han leh anigu ma rabo ayuu noqday qorshihiisa kusoo koobay.
Ma abeesa?
Aad iyo wixii la arko.
Abeesaa rabtaa la yidhi keligeed inay noolaato.
Intaasuu Xasan go'aansaday. Mahadna wuxuu go'aansaday baan maqlay. Si kale, si kaloo Xasan Si kaloo macnaha uu Xasan ama isaga dhici karo ama uu haddii Alla kudma isaga u lugoy karo lama arkee, inuu meeshii ku laabto.
inuu ninkaa nafta ku hayo. Mahad.
Haa.
Meeshiisa iska joogo.
Haa, meeshiisa inuu iska joogo. Maadaama uu banaanka baaga muddadii soo arkay. Yaa Galmudug inaan loo rabin u arkay, Xasanna uusan barrabin qof, hal qofna Allah ka dhigay.
Bal marka la fiiriyo musharaxiinta kale ee reer Galmudug, Dabcan waa la is eryanayaa, kursigana dan badan baa laga leeyahay.
Si fiican.
Dhinaca mucaaradka rag badan baa jira kolley reer Galmuduga Oo hadda waxaynu Ha, waxaynu hadda ka hadlaynay oo dhan waa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ahaayeen.
Aad iyo aad. Weliba rag taya leh. Si fiican, si fiican.
Oo Liibaan Cadde iyo maxaan ku idhahdaa Mahad iyo
Aad iyo aad, si fiican. Axmed Cadde iyo si fiican.
Axmed Cadde iyo Raggaas oo dhan.
Si fiican.
Yacni waa kooxda Xasan Sheekh baa.
Si fiican.
Markaynu dhinaca kale ka istaagno, yaa ugu miisaan culus baa la dhihi karaa xubnaha kale ee maxaan ku idhahdaa ree Koonfur Galbeed?
Waxaa ugu Reer Galmudug.
Reer Galmudug, ha.
Haa, xubnaha kale waa ninka la yidhaahdo Koofi.
Maxaa Aadan Koofi?
Iyo waxba weyn sideedaba inta kale. Xasan cidda la tartamaysaa waa Koofi.
Horta waxaan ku weydiiyey, meesha Mahabar Gidir baa iska leh?
Ya.
Meesha Mahabar Gidir baa iska leh?
Galmudug baa.
Ha.
Maya, madaxweynaha Galmudug baa Habargidir leedahay.
Yaa idin siiyey?
Ya.
Yaa idin siiyey?
Waxaa na siiyey Habargidir meesha maamulka ka jira.
Ila mucaaradkii iyo muxaafadkiiba wixiiba waxay noqdeen iyagii bay noqdeen, soo maaha?
Ha.
Cadaado iyo maxaan ku idhaahdaa to Hawyo iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb.
Runta
Galmudug ma intaas ah?
Sida xaqiiqada ah waxay tahay Galmudug.
Aawe Cabud Waaq iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceel Dheere iyo maxaan ku idhaahdaa to
Anu horta inaan dad kala fogeeyo ma rabo, laakiin xoogaa xaqiiqada in la taabta way fiican tahay.
Unukaa iskale.
Ha, Galmudugta jirtaa. Horta Galmudug meelaan laamigaas ahayn oo ay wax ka soo galaan ma jirto sideedaba. Laamiga ka bilowda Matabaan oo macnaha Hirshabeelle aada ilaa Gaalkacyo taga, intaasay horta Galmudug ay tahay faleebada wax uga socdaan oo ay wax ka heshaa. Haddii hadda kadib la helo Hobyaa aa labay karto oo haddii Hobyana weliba ayadii hadda qarash ku socdaa, waxba kama soo baxaan.
Hobyana annagaa joogna.
Inta kale Galmudug waxay ayaga haddii alla koodmaayo waxay Ya.
Waa sacabka. Waa reera sacab, sacabkaa ku filaadaan.
Macnaha Dadka bariga Galmudug isku haystaa.
Dheefu kama timaada.
Dheefi kama timaado sida saxda.
Marka idinkaa isdheefiye, idinkaana wixii maxaan ku idhahdaa to isla haysta dheeftii iyo intii laamiga ahayd iyo
Intaas laamiga ahi marka dheefta Galmudug.
Dhibka ma ka daynaysaan dadka kale marka?
Waxayba u badan tahayba Galmudug marmar ay boolis u dirto dad isdiriraya kala celiso iyo ilaa canshuur lagaba qaada dadkaas oo inta badan hadda haddii alla ku meel la canshuura oo aan laamigaas ahayn Galmudug ma jirto.
Maxaa diidaya?
Ya.
Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya duruufaha deegaanka jira. Galmudug qabiil 10 11 qabiil baa deganaa lagu leeyahay. 11-ka waa qoryo isku sita inta badan, inteeda badan. Galmudug hadday dadkaas kala celisayba hawsheedii xil ay canshuur ka qaada iyo maray haddii alla kuidma Ayadaa ku dhiban.
Ayadaa ku dhiban. Marka Qoorqoor waa nin libaax dhagaha haya miya?
Waa nin bele dhagahay bele meesha Galmudug haddaad
Okay, marka aynu marka fiirino si guud, intaasi aynu soo dhaafno.
Si fiican.
Galmudug baynu weli dhex joognaa. Waana gabagaba barnaamijkeena.
Fiican.
Marka mucaaradka iyo muxaafadka la fiiriyo, inta badan mucaaradku rajo badan ma laha yaa dadku aaminsan yihiin.
Si fiican.
Oo wixiiba dee Xasan isagaa mucaaradna ah, isagaa muxaafada, isagaa yacni qofka isaga inuu maaragtay soo doorto ku dooran yahayba dad badan aaminsan yihiin.
Si fiican.
Maxamed Aadan Koofi oo ah siyaasi da'yar, dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah, maxaan ku idhahdaa, nin firfircoon, Khibrad dowladnimo oo Maxaan ku idhahdaa, la dhihi karo cimrigiisa yacni yayba la soo maaragtay ama caqligiisa la soo bilaabatay la dhihi karana leh, heedo badan oo dowladda ka soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Reer Galmudugna kolley aniga shakhsiyadayda, aragtidayda, waxaan isleeyahay waa ninka ugu habboon ee maanta ku habboonaan lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Yacni reer Galmudug intay indhaha isku qabtaan oo Qoorqoor iyo Shuluq iyo maxaan ku idhahdaa Tukii Madooba intaba ay maxaan ku indhaha isaga qabsadaan, inay Xasanna u buusgooyaan, Soomaalidana tusaan qofka waxgalkaa in la qaato, ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Suuragal ma tahay?
Waa laga yaabaa.
Laakiin isma lihid.
Waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Waxa kaleetoo dhici kara, aduu mid ba isleedahay way dhici kartaa in doorashada Xasan iyo doorashada Galmudug, doorashada Xasan hormartahay, ma dhici kartaa isle?
Suuragal. Waa xas, yani waa kolley dad badan baa rajaynaya sidaa.
Taasi ma dhici kartaa isle?
Aniga haa.
Hadday
Aniga waxaan aaminsanahayba waa la isjiidayaa.
Hadday taasu dhacdo.
Ma waa la isjiidayaa. Fiir, waa la isjiidayaa.
Si fiican.
Ninba ninbu maxaan ku dhahaa kala gaadayaa Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoor Qoor ma rabaan doorasho degdega inay qabtaan.
Aad iyo aad. Qoor Qoor. Si fiican.
Waxaa weeye waa lasmashquulinayaa. Waa wax badan baa jira. Marka waa suuragal intii Xasan gaadho ay markaa Xasan hareeraha qabsadaan.
Hadday hormarto doorashada Xasan, madaxweynaha Galmudug waa Koofi. Hadday doorashada Xasan ka hormarto doorashada Qorqor.
Waa tahay khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, barnaamijkeenii aynu ku soo qaadanay dhinaca iyo Galmudug, weliba arrimaha doorashada mucaaradka iyo muxaafadka iyo sida ay haatan wax u socdaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tan iyo barnaamijyada xigeentaan isugu imaanayno. Waa Galad iyo saaxiibkiin
Cabdimahad Qaramey
oo idin leh fi amaanillah.